Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa Jimcihii meel mariyey qaraar lagu kordhinayo wakhtiga howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ilaa bisha Diseembar 2021, waxayna ugu baaqeen maamulada Soomaaliya in ay qabtaan doorashooyin aan dib u dhac lahayn. Qaraarka oo ka koobnaa 13 bog oo ay soo diyaarisay dowladda Britain ayay si aqlabiyadla u ansixiyeen 15-ka xubnood ee golaha, sida ay sheegeen ilo diblomaasiyadeed. Qaraarka oo loo wada qaatay si wada jira waxa uu fasaxay Midowga Afrika inuu sii wado howlgalka ciidamadiisa jooga Soomaaliya ilaa dhammaadka sanadka, iyadoo loo igmaday yareynta khataraha kooxaha loogu yeero xagjirka si loo suurtogeliyo xasiloonida federaalka, madax bannaanida iyo midnimada Soomaaliya. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ah hay-adda ugu awoodda badan UN-ka ayaa sheegtay in ujeedku yahay in ammaanka lagu wareejiyo maamulada Soomaaliya, iyadoo ujeedka ka dambeyda uu yahay in Soomaaliya ay hoggaan u noqoto ammaankeeda sanadka 2021, ayna gaarto mas-uuliyad buuxda dhammaadka sanadka 2023. Qaramada Midoobay waxa ay xoojinaysaa muhiimadda ay leedahay in la dhiso awoodda ciidamada Soomaaliya iyo hay-adaha si ay awood ugu yeeshaan maaraynta khataraha hadda jira iyo kuwa mustaqbalka. Waxa ayna awood u siinaysaa ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaano AMISOM in ay taageeraan ku wareejinta waajibaadka ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanku waxa uu soo dhoweynayaa horumarada ilaa hadda la gaaray, ayaa lagu yidhi qoraalka, laakiin waxauu sidoo kale carabka ku adkeeyey khataraha degdega ee uga imaanaya xogaga hubaysan ee Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee xagjirka loogu yeero, sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Xubnaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa soo dhoweeyey sida ay dowladda uga go'an tahay inay si wadajira ula howlgasho howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya si Soomaaliya u hesho ammaankeeda aasaasiga, laakiin waxa ay yidhaahdeen Soomaaliya weli awood uma lahan inay mas-uuliyad buuxda iska saarto nabadgelyadeeda iyo hoos u dhigidda Al-Shabaab iyo xoogaga kale ee hubaysan ee kasoo horjeeda dowladda iyo dhismaha iyo nabad waarta, ayna u baahan tahay sidaas darteed inay sii wado iskaashiga gobolka, kan caalamiga iyo taageerada. Inkastoo qaraarka Ingiriisku soo diyaariyey loo qaatay si wada jira, haddana saddexda xubnood ee golaha uga jira Afrikaanka ee kale ah Niger, Tunisiya iyo Kenya waxa ay diideen qaabka wadaxaajoodka loo qabtay, iyagoo sheegay in aan si habboon loogala tashan. Britain waxa ay caddaysay inay adag tahay in lasoo gebagabeeyo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya sababo la xiriira khilaafka bilihii lasoo dhaafay u dhexeeyey wadamada reer galbeedka iyo xubnaha Afrikaanka ee ku jira golaha, oo ay ka mid yihiin Kenya, Niger iyo Tunisiya, kuwaas oo xitaa dowladda Ingiriiska ku qasbay inay dib u dhigto codaynta ilaa 15 maalmood. Su-aalaha ku saabsan maalgelinta ciidamada Midowga Afrika ee loo yaqaan AMISOM ayaa ka mid a qodobada la isku hayay. Kadib markii lagu dhawaaqa natiijada codbixinta, Niger waxay soo saartay, iyadoo ku hadlaysa magaca dowladaha xubnaha ka Afrika, bayaan dheer oo xasaasi ah oo ku saabsan sida ay wadahadallada u qabatay dowladda Ingiriiska, oo ay sheegtay in ay iska indhatireen qaar ka mida soo jeedimadeennii. Waa la diiday iyadoo aan la helin sharaxaad lagu qanci karo ama midna haba yaraatee, ayuu yidhi Abdo Abrey oo ah danjiraha Niger, oo ku doodaya in ciidamada AMISOM waqti dheeraad ah la siiyo lana bixiyo mushaaraadkooda. Qaraarka UN-ka kama turjumayo mowqifka Midowga Afrika, ayuu hadalkiisa raaciyey. Danjiraha Niger u fadhiya Qaramada Midoobay oo sii hadlaya waxa uu yidhi: Midowga Afrika waa inuu door hogaamineed ka qaataa go'aaminta mustaqbalka howlgalka Soomaaliya inta lagu guda jiro xaaladda kala guurka. Soomaaliya waxay dib uga dhacday wakhtigii loo qabtay inay ku qabsoomto doorashada, ugu dambayn 8-da Febraayo, xilligaas oo dhici lahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taas oo xiisad dastuuri ah ka dhex dhalisay mucaaradka iyo maamulada iyo dowladda federaalka oo markii horeba jilicsaneed. Farmaajo iyo shanta hogaamiye dowlad goboleed ee Soomaaliya waxa ay gaareen heshiis 17-dii Sebteembar 2020, kaas oo meesha ka saaray ballanqaadkii Farmaajo ee ahaa doorasho qof iyo coda, laakiin waxa uu soo bandhigay waddo midaysan oo lagu qaban karo doorasho, inkastoo qodobadaas fulintooda ilaa iyo hadda la isku mari la'yahay. Waxaana haatan magaalada Muqdisho ku ballansan madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada si xal looga gaaro khilaafka. Mawliid Macalin, Mustaqbal, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa.
Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.